Dhaqaalaha dalka oo kor loo qaado iyada oo la adeegsanayo qaab dhijitaal ah, dhalinyaradu waxa ay noqon karaan dooq muhiim ah, waa sida ay qabtay Jabuuti. Wasaaradda Dhaqaalaha Dhijitaalka iyo Hal-abuurka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Isniintii qabatay munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka 2025 ee Hal-abuurka Jabuuti. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Jabuuti ka tirsan iyo dalalka saaxiibka la ah ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka qaranka Jabuuti ee kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarinta ganacsiga dalka. Waxaa lagu fulinayaa iskaashi ka dhexeeya Wasaaradda Dhaqaalaha Dhijitaalka iyo Hal-abuurka iyo Xarunta Hoggaaminta Ganacsiga iyo hay'adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka. Barnaamijkan wuxuu dhalinyarada u fududeynayaa inay fikradooda u beddelaan mashaariic ganacsi, iyadoo qayb ka qaadanaya dhisidda dhaqaalaha dhijitaalka ah ee gobolka. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Jabuuti, Fatou Fall, oo hadal ka jeedisay munaasabadda ayaa sheegtay in Bangiga Adduunku ay ka go'an tahay taageerada dhalinyarada Jabuuti. Ujeeddada barnaamijkan waa in dhalinyarada la siiyo fursad ay fikradooda ganacsi u beddelaan mashaariic la taaban karo, kuwaas oo kaalin muuqda ka qaadan kara kobcinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinacyada teknoolojiyadda, hal-abuurka iyo shaqo abuurka.